Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrka Ilaahayna siiyo. Isniinyaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama haynagu gaarsiiyo, guulna Ilaahay hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Soomaalida waa caruurtii, waa kuwii dhexe, waa kuwii waaweynaa, waa islaantii, waa odaygii. Telefoonkaa lagu jeedaa. Suuqa haddaad marto, islaan telefoon ka dhex qaylinaysaad arkaysaa. Oday waxaad arkaysaa dhegta saaray suuqa dhexdiisa. Waxaad arkaysaa afar qof oo wada fadhiya oo qof kasta telefoon ku jeedo, ama qof aad la sheekaysanayso oo halkii daqiiqaba ama shantii daqiiqaba telefoonkiisa eegaya. Markaad tirahdo, "Maxaad dooneysaan? Maxbaad ma qof baad sugaysay kula soo hadlayna?" Wuxuu ku mayniya. Waxaan qofka daacaddii nin odayo oo qur-aan buu ka dhigaa masaajid. Wuxuu igu niyow wax allaali waxaan doonaya garan maayo, laakiin way igaga dhigtay, shantii daqiiqa mar baan eegaya. Marka telefoonka waa meesha laga gumaysto Soomaalida, maskaxdeeda halkaasa laga gumaystaa. Waxaan ku arkay Finland 10 jir Finland ku dhashay oo ah sidii 40 jir, xaas iyo caruur leh, wuu isku buuqsan yahay, waa 10 jir. Marka telefoonka ha la cayimo. Meesha Soomaalida maanta ay ka waalan tahay waa telefoonka. Telefoonka laga qabsaday fikradaha ay ku hadlayaan, dadka ay u haystaan inay cilmiga barteen. Soomaalida waxay ku odhanayaan nin aqoon-yahana waxaa yidhi. Markaad aragto qofka aqoon-yahankay sheegayaanna, waxaad ogaanaysaa in ka yidhi waa aqoon-yahan uu qaldanyay, kan aqoon-yahanka loo haystaana aanu aqoon lahayn. Marka maxay ku timi? Dadka waxaa laga gumaystay telefoonka. Kubadda daawo, warka daawo, waxaa daawata kasii sheekee, fikirkaaga iska ilow. Deedna way isku buuqeen. Waxaan eegayay wadamada sunnaha ah ee reer galbeedka raaca, sida Maleeshiya oo kale iyo Turkiga oo kale iyo Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka oo kale, iyo maskaxda isku buuqistii baa ku badataa, waalidii baa ku badataa, waxaa ku bata xanuunada reer galbeedka loo yaqaano, macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, kansarka ayaa ku bata. Wadamada sunnaha ah ee aan iska dhigin muxuu ahaye reer galbeedka, sida Mauritania oo kale iyo muxuu Brunei oo kale, iyo caafimaadkoodu waa 100% Ilaahay dartiisa. Bal ka sheekee wadama wadanka sunnaha uu ku daydo reer galbeedka, dhibaatadiisaa ka badan. Imaaraadka, Turkiga, Indonesiya, Malaysia, Baxrain. Waxaan idinkula talin lahaa, haddaad doonaysaan caafimaad adduunka, haddaad doonaysaan ifkana inaad ku baraadhaan, wax wanaagsan ku yeeshaan, waxbarasho wanaagsan, caafimaad fiican, dhaqaalo fiican, dhaqankiina Islaamka ku salaysan u soo noqdo. Haddaa aakhira doonaysaan inaad ku baraadhaan oo Ilaahay dartii aa jannada ku gashaanna, dhaqanka Soomaaliyeed diinta ku salaysan u soo noqda. Marka maxay dhacay? Telefoonka caruurta yaan loo dhaweynin. Wadaadda aniga igu yidhi, maya, kuwa iskuulka la dhigto oo dhan baa haysta, waa ma wiigii baan maalin u fasaxnaa ama maalintii saacad baan u fasaxnaa. Waa qalad baan ku idhahda. Caruurta bugaagta akhriska bara. Idinku waalidka wax akhriya oo cashara qaata. Inta telefoonka maalintii 4 saacadood telefoonkaaga geliso, saacad qur-aanka geli, saacad af Soomaaliga si fiican usoo baro, saacad afkaad waddankaa kalead joogto si fiican u baro. Telefoonka iska.